Degmada Waajid ee gobolka Bakool way bahdeeray diyaarad wada raashin, inkastoo Waajid saameeyay abaaro ka jira dalka. Raashinkan yaa ka kooy wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo walaalo muxsiniin ah ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waybana garoonka kula wareegay gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf iyo qaar ku mid ah golo deegaanka degmada Waajid. Marka raashinka la hadaji kureed wayba warbaahinta la hadalay gudoomiyaha degmada Waajid usoona mahadnagay wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo walaalo ka qayb qaaday raashinka.
Geekoo taariikhdeeta 20-kii bili afraad 2022 wayba ka sugnaa airportka degmada Waajid. Wayba hana deeray deeq raashin eh. Raashinkaas oo aan iska jaraysiisiin ba argahaytaan bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid. Deeqdaas oo hanoo deertii ama hana deersadii wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed. Deeqdaas oo lahanin marsii wasaaradda gargaarka iyo insheegada deeqdaas oo isku aruuriyeen dad oo muxsiniin ah oo insheegada reer Koonfur Galbeed ah. Wayba intan kuma mahadnagaane deegaankii degmada Waajid una oo ku turjumaana ani maamulka hata hareeraga ay teegan deeqdan lahana deersii dadkii walaalnyahay oo ha sadaqaysadeen oo reer Koonfur Galbeed haayeen oo ka horreeyay ama hormuudku hayti Muno Yuusuf Sakiin iyo Anise Mahad iyo Mustafa Garbey, tiimkaas oo iska duuban wayba lahaa eed iyo eed aan mahadsantin. Saasoo kale wasiiradii ama xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ha ku qeyb qaadadeen gargaarkan kan ah waqtigan hata Ramadaanka ee laka jara, dadkan go'doonka ka jara, abaarta saameyti, baahida oo eed an doran saameyti oo inshagada lahan gurmadi. Wayba lana walaalayaal bedelkin oo jaabkiisin ha ku biideen bedelsha wal khayr qab Ilaahay siin geli wal oo eed iyo eed masaakinta geekanka faraxaasu maalin Ramadaan ee waa la rooga. Wayba kale intan ku marnayna hay'adda WFP oo diyaaradan dadhanka deeqdii oo hadaa bula hayta oo wasaaradda gargaarka meyle ra'iisan marsiidi wasiirka oo gargaarka wasiir Caruush eed iyo eed aan mahadsanyi si uu gargaarka leh oo Koonfur Galbeed deegaanadii markasan ku turjumahaye ama meyle ra'iis baaqi usalan diroobahan ku jawaabahaye raashinkan hata siisiinba ogayteen Baydhabo iyo Xamar iyo inta la kushal aruuriyey. Marka dadaal dheeri ah waan tala kasheenay jidkaanana go'doon weysiinba ogsantin. Way balanaa walaalaha muxsiniinta oo ah ku qeyb qaadeen lan kasta oo wal sadaqaysaday ama wal dhiibadi bedelshay wal khayr qab Ilaahay ingili maalin Ramadaan ew way buwa bil Ramadaan hal bilin barkaysanayti yalla ka jara maalin oo lan baahanyi in lanis gargaaro lanis gurmudo oo lanka mayle raayis muslimka eh oo markaasi maskiinka ee dhibaataysan in la afuri lan baahanyiw. Eediyada aan mahadsantin dhammaan dowladda mahadnagaana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka horreeyey sida oo dadaalka leh deegaanadan go'doonka leh iyo markastaan fiiriyahayan oo deeqdan hata deegaanada la wada deersiyahaye. Eediyeedaan ka mahadsantin taas yadeesiin ka mahadnagaana. Marka way balena insha Allah hadhowaada hatana la wareegni alaabtiyeedo kumbad eta 100 loor oo insheegada 100 kiish oo bariis eh, 100 sokor eh, 40 oo 40 sokor eh iyo 100 bur eh iyo saliid ada tuutal 282 shay waldeero yaa la wareegni. Eediyeedaan ag mahadsantin.
Amiisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.